Waxaa u bilaabanaya maalmo farxad ah, xorriyadooda ayay dib u heleen kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cafis u fidiyey 179 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xabsiga MBC ee ku yaala Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Xeelaliyaha guud ee qaranka oo dadaal ku bixinaya arrintani ayaa guddi soo qiimeeya xaaladaha maxaabiista u saaray, waxaana kadib uu codsi u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si cafis loogu fidiyo maxaabiista ku xiran dembiyada fudfudud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto kusoo saaray soo jeedintaasi kadib waxa uu cafis u fidiyey 179 maxbuus, iyada oo xeeralyaha guud ee qarankana uu maanta uu kasii daayay xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xabsiga MBC, isagoo uu fulinaya digreetada kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyay xafiiska xeeralyaha dadaalka ay ku bixiyeen arrintani.
Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan tiimkii xeeralyaha guud uu hogaaminayey ee ka shaqaynaysa arrintan iyo taliska guud ee ciidanka asluubta, taliyaha iyo taliya xigeenadiisa oo qayb iyo taliyaha xabsiga oo qayb libaax ka qaatay ee hawshan. Waxaana la sii daayay maanta 179 maxbuus looga kala sii daayay xabsiga dhexe Xamar iyo xabsiga guud ee MBCC.
Tawane Muumin Cabdi 11 sano oo ka mid ah intuu ku noolaa dunida ayuu ku qaatay xabsiga dhexe ee Xamar. Cimrigaha ha ku furto ayuu ku xirnaa, laakiin maanta wuxuu cafiska madaxweynaha dartii ku helay xorriyadiisa, wuxuuna warbaahinta qaranka ugu waramayaa waxuu ka faa'iidaystay xabsiga dhexe muddadii ku xirnaa.
Waxaa xorriyadda laga qaaday 2011-ka, maantoo 2020-kaane cafis aan helay oo waa laiga cafiyey. Marka alxamdulilaahi, waxaan u mahadnaqaa bahda cadaaladda ilaa madaxweynaha oo cafis noo fidiyey. Wallahi wax badanaa ka faa'iiday, anigoo xaafid qur'aan aan baxaa, garaad iyo aqli iyo fikir fiican. Alxamdulilah, lama soo koobi karo faa'iidada.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maxaabiista kula dardaarmay in bulshada ay kula laabtaan macaamil wanaagsan, cafiska la siiyey inay kaga faa'iidaystaan.
Waxaan rabaa in aan qof kastoo adinka idin ka mid a kula dardaarmo inuu ku dadaalo falkii loo soo xiray oo uu xabsigan u soo galay, inuu ku dadaalo mar labaad inuusan soo laabanin. Midda labaad, waxaan rabaa qof kastoo idinka mid ah inuu ku dadaalo in uu bulshada dhexdeeda ugu dhex noolaado si nabad ah, iskuna dayo khaladka uu galay inuu iska ilaaliyo, bulshadana uu nabad kula noolaado. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad ka shaqaysaan inta saaxiibadiinna oo aa markaa laabataan u tegaysaan wixii aad aragteen oo ah in qofkii dembi gala in xabsi la gelinayo, la ciqaabayo, in qof kasta a kula dardaarantaan kulana talisaan ficilka noocaasoo kaleeta inuusan gelin. Waxaana halkan idinku sheegayaa qof kasta oo cafiska madaxweynaha ka faa'iidaystay dhaatadiisii waa la hayaa, way taallaa xabsiga. Hadduu mar labaad soo laabto, ficilkii oo kale soo laabto, xafiiska xeerlaalinta, maxkamadaha iyo ciidamada isluubta Soomaaliyeed waxay u aqoonsanayaan dambiile caadeyste ah oo mar kasta raba inuu ficilka inta galo xabsiga uu soo galo.
Albaabada xabsiyada MBC iyo xabsiga dhexe Xamar ayay ka baxeen ayadoo wejiyadooda ay farxadi ka muuqato, waxaana farxadda ciidda ay la qaadanayaan eheladooda iyada oo laga cafiyey dembiyadii fududaa ay ugu jireen xabsiyada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.